Boqor Buur Madow fidnaha ka dhex abuurin beesha Isaaq iyo beesha Absame, oo haddaan nahay beesha guud ee Absame, hadduu apologies ka bixin waayo.
Horta Ogaadeenku laba nooc bay u qaybsanaayeen: niman dadkoo dhan laqa oo in Cabdilla Xasan iyo ka mid yihiin, iyo haddii aan la beelin rag Axmed Madoobahaas dee rag rag ah oo baarqaba ah, iyo kuwa aanu oran jiray doqon ma waaye buuri ka kiran jiray. Kani waxa weeye waa Ogaadeenkii nacaska ahaa aanu oran jiray, waa nacas aanu buuriga ka kiran kari jiray. Ya xafiiskiisii baa kiraysan, aanu cidna wax ugu maqnayn, cidna waxa weeye go'aanan qaadan karin. Madaxweynuhu ha yimaada, dalkana maamulkiisii aan waxba kaga jirin. Marka waa doqon ma waaye ayuu noqday xafiiskii prime minister.
Mid loo dulqaadan kara maaha ereyadii ka soo yeeray Boqor Cusmaan Buur Madow, ugumana dulqaadanayno. Beesha Absame Etoobiya waxaa la dega beesha Isaaq, deegaan bay ku leedahay, xil madaxweyne ayay hore aga qabatay, dad ehel oo walaalaynu nahay. Isaaq iyo Absame isma hayo. Boqor Buur Madow fidnaha ka dhex abuurin beesha Isaaq iyo beesha Absame oo walaalaha ah, Etoobiya dega, Soomaaliya dega. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan si dhaba ula hadli rabaa anigoo ah dhaqanka guud, islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Waxaan si dhab ah maanta ula hadli rabaa, muddo badan hadalladiisa aan si wanaagsan u dhegaysanayna, dhaqan guud Boqor Cusmaan Buur Madow oo ah boqorka beesha Direed, oo ah boqor annaga boqornimadiisa aan taabacsannahay, wanaaggiisana aan ku jeclayn, haddana gafafka waaweyn ay ka soo dhacayaan inaan maanta u jawaabo. Waxaana keensaday isagaa hadalka uu ku hadlay in uu kala dareemo siyaasi xil haya iyo in uu kala dareemo beelweyn ee beesha Kuumade ee beesha Absame ah inuu xadgudub iyo gaf u galay. Gafkaasna gaf aan u dulqaadanayna ma aha. Dhallinyarada jiilka cusub ee Absame waxaan ugu baaqayaa, maadaama boqorka gafka uu sameeyey, in uu apologize ka bixiyo beesha Absame guud oo gefka uu ka galay. Waa in uu apologize ka bixiyaa. Dhaqan waxa uu qabta ma aha, wuxuu dhaqan ku hadlayna ma uusan ku hadlin. Waan ognahay inuu ku gafay dhammaan beesha guud meesha ay degto, hadday tahay kilinka shanaad dowlad deegaanka Soomaalida, hadday tahay NFD ee Kenya iyo hadday tahay gudaha dalka Soomaaliyeed. Mid loo dulqaadan kara maaha ereyadii ka soo yeeray Boqor Cusmaan Buurmadow, ugumana dulqaadanayno. Waa in uu ka fiirsadaa dhaqannimadiisa, sharaftiisa, saldanada uu ummadda u hayo, dhaqanka xagga diiniyadda iyo wanaagga inuu ka fiiriyo. Haddii uu dhaliilay siyaasi sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa shaksi siyaasadeed oo masiir ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dal Soomaaliyeed ra-iisul wasaare u ah. Wuxuu ku gabsan yahay ama qalad uu ka galay wuu ku qabsan karaa xag siyaasadeed, laakiin beeshiisa ma gaari karo, kamana ogolaanayno haddaan nahay dhaqan guud inuu dareemo taas. Annaga nagama suurtoodo inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax siyaasad ahaan haddaan u khilaafno Saalaxaan aadayna, laakiin ma aadeyno beesha Direed, khaasatan beesha Isaaq. Taas inuu dareemo Boqor Buurmadow, gafkaasna waa inuu apologize naga siiyaa haddaan nahay beesha guud ee Absame. Hadduu apologize ka bixin waayo, jidkuu maray mid ka xun ayaan taabsiin doonaa. Way og tahay beesha Absame Etoobiya waxaa la dega beesha Isaaq, deegaan bay ku leedahay, xil madaxweyne ayay hore aga qabatay, dad ehel oo walaalaynu nahay. Isaaq iyo Absame isma hayo. Boqor Buur Madow fidnaha ka dhex abuurin beesha Isaaq iyo beesha Absame oo walaalaha ah, Etoobiya dega, Soomaaliya dega, Kenya dega, oo wada walaalo ah, xumaan ka dhexaynin, wada shaqaysta, wada ganacsada, dekedaha wax kala soo wada dega, iyagoo isjecel. Shacabka Absame iyo shacabka Isaaq ha iskaga horkeenin arrin siyaasadeed oo dadban. Waa gaf bay kugu tahay. Boqor baa tahay oo ummad dhan baad boqor u tahay, sharaftaada boqornimona dhowro dhowro. Siyaasi shaksi ah sida Xamse Cabdi Barre waad isqabsan kartaan, waxaad doonto waad isdhihi kartaan, laakiin magaca guud ee beesha Kuumade iyo beesha Absame waa mid aan annaga kaa ogolaanayn, kaagana yeelayn. Bulshada Absame iyo bulshada Isaaq oo xumaan ka dhex dhexaynin, Etoobiya wada dega, dowlad degaanka wada dega, xilalka ka wada haya, walaala ah, Kala ganacsada, dekeda Berbera wax ka qaata, dekeda Boosaaso wax ka qaata, dekeda Garacad wax ka qaata. Ummaddii Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee walaalaha ahaa, beel walba ka kooban oo isjecel, cuqdad siyaasadeed adigoo nin siyaasi ah xumaan u qaba in beel guud aa gaarto, midaan kaa ogolaanaya maaha. Anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame, waxaanan kaaga fadhiyaa apologize. Haddaadan kaaga fadhin, kabtaad gashata ayaa annagana kula gashanayna. Khayr baan idin rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaana waxaan kala hadlayay Boqor Buur Madow oo sida dhabta ah ku gafay beesha guud, inaan u sheego beesha inay isdejiso, beesha inaan anaga dhaqan u nahay, dhallinyarada ee waxgaradka ee aqoon-yahanada ay iswareerin. Hadduu dhaqan gafgalo, annagaa ka qabanayna, apologizekana annagaa kaga fadhina. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in aysan ayaga ninka boqorka ah oo saldanada u hayo beesha Isaaq in ay iyaga media u fadhiisan, ayna ka hadlin. Anoo dhaqankiida guuda ka hadlay, wax oo qabaa'il oo is haysta ma jiro. Dadka waa ehel, waa dadka ahludiin weeye, waa muslim, waa walaalo, waa wada degaan, waa wada ganacsadaan. Yaan fidna dhallinyarada la kala geynin, iyuuna sabab u noqon. Boqor Buurmadow, jawaab baan kaa sugaya, Boqor Buurmadow, insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.